Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadal badan uma soo galin. Horta maanta waxaa idiin caddaatay warbixintii intaanan TV iyo hadduu Ilaahay ku rooya qaaqlo la fasixin, cadow qalbiga ka jiran oo weriye aan la fasixin ka hor, warbixintii Gurmud Qaran idinla wadaagtay sida ay u rumowday, sida ay noqotay, waad arki kartaan. Haddana kasoo taga oo beenaalayaasha warkooda kasoo taga, Gurmud Qaran xaggiisa usoo jeesta. Saaka waxaan rabaa, waxaan idiin hayaa arrin shacatiro leh, qosol badan baan idiin hayaa oo runtii saaka saaxiibkeeni Mahad Salaad iyo Xasan ilaa shalay ilaa duraad boolhoofta la waday. Waxaa la yidhi baarlamaanka waa tagaynaa. Baarlamaanka marka maantayto yaa u diiday inay galaan? Haramacad uma diidin oo Gorgor looma yeerin. Nimiyohow, rag baa dhaarsanaa maanta, rag baa dhaarsanaa oo Mahad, dad baa maanta Mahad inuu gacan dhagax inuu kor u tuuro raadinaya. Ilaahay baan horta badbaadiyey. Ilaahigii maantayto beesha uu ka dhashay qalbigeeda waxgelinin, ilan wuxuu noqonayaa nin siyaasi buu noqon mogtaa. Jaahilkan wuxuu noqonayaa siyaasi oo haliyey aana laga dilay. Mahad baa la dilay, Mahad baa saan la yeelay, Mahad Salaad, Mahad Salaad wuxuu kugu noqonayaa, yani qof wuxuu kugu noqonayaa qiimo leh oo haliyey ah ayuu noqon hadduu dhinto. Haddaba saakayto Mahad xeelado badan buu isticmaalay. Waxaan xijaabba ka ahayn, xijaab iyo dharka gabdhaha Soomaalida waxaan ka ahaynba, wax badan buu isku dayay. Heer wuxuu gaaray khamiis dhusuqla inuu soo gashto, kuna dhar beddesho. Naago ka mid ah, gabdho ka mid ah kuwa xildhibaanada ah ayaa suudka Mahad saaka horey u soo qaaday, laakiin ishaan ku haynay annaga. Mahad wuxuu rabay ciidanka Soomaaliya inuu kusoo gudbo nin xirow ah ama mu'adin masaajideed, inuu yidhaahdo isbahaysiga masaajidka isbahaysiga ayaan ka ahay, ma arkin muxuu ahaa, masaajidkaasan kitaab ka akhriya inuu dhaho wuu isku dayay. Xeelado badan baa la isticmaalay. Ilaan Gurmud Qaran ilaahu balaayaha nagu ridan. Soomaaliya waxaan la yaabnaan aragnay ninkan sawirkiisii ciidan aanan ahayn ciidamadii Haramacad iyo Gorgor iyo Danab iyo Gaashaan iyo booliiska Soomaaliyeed dadaan ahayn baaba haystay oo raadinayay. Wallaahi dad baaba raadinayay. Ninkan waxaa raadinayay ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtooda Duufaan la yidhaahdo, oo hadda ka hor ku been abuurtay, uu yidhi hooyooyinkii dhalay argagax ku abuuray in lagu laayay TPLF inay laysay shacabka Soomaaliya. Hadda kahor usoo ribood gareeyey raggii ayaga ahaabaa Mahad raadinayay. Soomaaliyey, raggii baa si toos ah iila soo xiriireen. Mahad maanta inaan aragna waa jeclaan lahayn baa layidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi, Allahu akbar. Maanta waxaa baarlamaan Mahad u diiday inuu soo istaago zoonkiisii ciidanka Duufaan ee laga soo tababaray Eritrea, oo Mahad ka dhigay reer aakhiraad, dad dhintay ka dhigay, oo yidhi TPLF t aniga aan u shaqaynayay, aniga aan u nacamlaynayay, aniga dabadhilif ku ahaa ayaa askar Soomaaliyeed Eritrea lagu soo tababaray laysay buu yidhi. Macnaha ciidanka Duufaan waan u mahadcelinaynaa waajibaadkooda dastuuriga ay guteen inay guryahooda ay ku celiyaan. Mahad inuu khamiis soo gashto, inuu weji kasta ku soo baxo, beenteeyey kana hortagay, indho u yeeshay, wax walba uu sameeyey ay arkeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ya ma garat, wax badan buu miiskan fadhiistay walaalkeeni, wax badan buu yara qoslay, wax badan buu bii qabow meeshan ku cabbay.
Laakiin maanta waa ka xaaraam. Ma garat? Calaacalkiisii waad aragtaa, isgoyska dabka ayaa laiga celiyey, ciidamo Farmaajo ka amar qaato buu yiri. Oo ciidanku waaba taliyihii guud, miyaadan ogeyn? Doqon maad tahay? Madaxweynenimaad maqashay, ma og tahay Farmaajo inuu yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, taliyaha guud ciidamada qalabka sida nooc walba ee dalka Soomaaliyeed jooga inuu yahay? Saas mala socotaa? Farmaajo waxaa ka amar qaato askartan AMISOM yidhaahdo, Farmaajo ay hoos tagaan. Taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wax allaale wixii saaxiibo ah oo dalka joogo ya Farmaajo ayaa u ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, taliya. Waxaan rabaa inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaaliye, been iyo barbaqaan waa dhammaatay. Dalkan dowlad buu leeyahay. Mahad Salaad ciidankii Duufaan la dhihi jiray in muddo ay raadinayeen, ay ku raad joogeen oo rabay keliya Ilaahayow maa nala fasaxo, dhiiggiisaa noo soo carfaayo. Hadda war hordha aan helay, siday u rumoobi doono in kale ma aqaan, sababtoo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed feelgal dacwadeed buu furay, kiisas horay u yaalay oo recordinga ku jiray, jaajuusnimo lala soo bannaan baxay, lacago isdabamarin waagu wasiir ku-xigeenka ahaa, laba nin oo wasiiro soo noqday, labadaas ninba waxaa macquul ah maxkamadda sharafta leh xabsi daa'in inay noqdaan baa looma. Waa war hordhac waaya, waa Saadiq Warfaa ninka la yidhaahdo iyo Mahad Salaad, waa life prison inay noqdaan baa suuragal ah, laakiin warkaas weli lama soo xaqiijinin. Gal dacwadeedkii, dacwaddii waa la diyaariyey, keliya in maxkamadda loo gudbiyo ayaa u dhimay. Ragga kale khiyaano qaran baa lagu haystaa, anshax xumaa lagu haystaa. Waxaa war hordhaca soo baxay 25 sano xabsi in lagu xukumo, 25 sano xabsi ah. Waana muhiim waay, waa waxaa keliya bulsho ku kala hari karto waay, waa muhiim. Waxaan u baahannahay dalkan xabsiya waaweyn buu u baahan yahay, xabsiyada aad bay noogu yar yihiin. Waxaan u baahanahay, dowladda Soomaaliyeed ka codsanaya, xabsiya waaweyn in loo dhiso. Dalka xabsi buu u baahan yahay. Meeshaan haddeertaan oo Jenaraal Mahad saldhiggan yar ummaddan ma qaado, abadanay ka tahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay dhulkan hadda Tarabuunka la yidhaahdo, Tarabuunka dad baa sharidaro ku dhistay, dadkaas in laga raro guryahan Tarabuunkan, in la burburiyo, meesha ayada in xabsi laga dhigo, xabsi aad iyo aad u weyn oo rag iyo dumarba leh in meesha ayada laga dhiso. Xabsigaas ayaa maantayto dalkeena ku dhismi karo. Xabsigaas waa muhiim waay. Dabar wuxuu dhahaa xarig halaaw ma lahan, xarig halaaw ma lahan, maamaha dabar waay. Hadag halaaw ma le ayuu dhahaa dabare, hadag halaaw ma le, xarig halaaw ma lahane. Dowladda Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Goobo oo howlahaas qaabilsan, dhismaha dibudhiska meelaha, yani muxuu ah, iyo hadduu Ilaahay kuuray wasaaradda cadaaladda, wasaaradda cadaaladda iyo tan awqaafta, arrimaha diinta, inay isu kaashadaan, xabsi weyn ay noo dhisaan, xabsi weyn oo undergroundka ah, dhulka hoostiisii. Xabsigaas waa u baahana, loona kala qiibiyo, qiib dadka dilaaga ah, qiib jawaasiista, qiib kuwa anshaxa ka lumay, kuwa anshaxa ka lumay. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay. Xabsigaas baan maanta codsanaya dowladda Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa xabsi weyn, hadday suuragal tahay in magaalada halaga bixiyo maybe xabsigaas oo halaga dhigo magaalada duurkeeda halaga dhigo.
Magaalada duleedkeedii ha laga dhigo. Weliba waxaan soo jeedin lahaa dhinacan hala mariyo, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay dhankan Afgoy xaggeedii, dhinacaas haggaha dhinacaas hala marsiiyo, si Koonfur Galbeed xabsigaas ay mas-uul ay ugu noqoto. Yaa Koonfur Galbeed si ay xabsigaas mas-uul ay ugu noqoto oo ay ula wareegto. Ilaa hadda waddan baan ku noolahay, waddankani aan deganahay dhowr xabsiyaa ku taalo waaweyn. Mid ka mid aan u ii dhow yahay, halkan dhow ku yaallaayo. Qofkii magaalada geeska cirifka dambe dalka lagu soo xukumo, baabuur baa lagu soo qaada, halkaana la keenaa. Meel aniga ii dhow, halkaan dhow ah ayaa la keenaa, halkaasa lagu xiraa. Xabsiyada dhan way tirsan yihiin oo dhowr xab waay. Sidaas oo kale marka xabsiga wuxuu u baahan yahay xabsiga in lagu wareejiyo, insha Allahu tacaala, walaalaha Soomaaliyeed ee uu u yahay xildhibaan Professor Dalxa. Beesha Soomaaliyeed dad anaga cadaalad baan u baahannahay. Waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuq, waxaan la dagaalamaynaa kan waa reer hebel, waa hala daayo, kan korus waaye, kan waa beer, kan waa keli. Waxaasoo dhanaan ka soo horjeednaa, waxaas ma maqli karno. Xabsiga dhanka Koonfur Galbeed baa la xijin hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaa waqtiga lagu dhammaysan doonaa. Maxaa yeelay kuma aamini karno xabsiga, cid walba laguma aamini karo. Waan ognahay waxyaabaha dhacayo, waxyaaba badan baan ognahay, waxyaaba badan baa horey u dhacay. Xabsiga waxaan codsanayaa zoonkan Lafoole iyo Afgoy dhexdoodii dhulul baa meesha idaa dowladdu ay leedahay, hadduu Ilaahay kura ama aseendooyinka meelahaas ku yaallo, xabsi weyn ha laga dhiso, xabsi weyn oo bilaa racfaan ah meesha iyada ha lagu dhiso. Maanta markii qofka la xukumo la yidhahdo xabsi daa'im, xabsi daa'im waay, ka noqosho malaha ilaa cafis madaxweyne, khalaas. Ama intaasoo sinaa la xukumay, waa inuu dhamaystaa sanadkaas, racfaan malaha, waa inuu soo dhamaystaa. Waa inuu xabsigaas qofka hayo corruption dadka aagan waa inay noqdaan. Ma garat? Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa farxad weyn ii ah baarlamaankii Soomaaliyeed oo shirkiisii online aad ugu jeedaan oo socdo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idiin ballan qaaday xalay oo idiin ballan qaaday oo aan idiin oofiyey Mahad Salaad inuusan meesha iyada iyo wax la socdiyo 15-kan qaswade baarlamaanka inaysan iridkiis soo istaagaynin. Waan idiin ballan qaaday. Edatiin allaahuma fashhad, allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashhad. Waa oofiye aniga, waa oofiye, ma garat? Waa oofiye aniga. Laandheer ahaw, reer hebel ahaw, qori mirirsan hayso, hoobi isku soo ror, jeebka bambooyin soo gasho, baarlamaankan maanta waa kuu diiday aniga, ma imaanaysa. Xukun baa kugu dhacay. Waxaa akhlaaq wanaagsan laga helay oo ay isgaabisay gabadhii fagfagta badneed ee walaasheena ahayd ee homelesska Maraykanka ku ahayd ee la dhihi jiray Saadiyo. Saadiyo waa digtay, ilaan gaangiskana waalay sooma. 15-kan gaangistar ayaa gabadhan dabada ka afuufaayay, kuwaana dabada gabadha ka afuufaayay, kuwaana waalayay, hoostay ka shidaayeen. Yaa hoostu ayay ka shidaayeen gabadhu. Gabadh ayadoo shidan, miir aan lahayn, qaaq qaaq ma waxaa darha dhacay oo kale wax horey loo arkay ma ahan. Qaaqaqaqaqaqaq qaaqaqaqaqaq qaaqaqaq, war wax la maqlay ma ahan yaa Rasuulullah. Waa wax anshax ka lumay waay, waa wax dadnimada lumisay waay, waa waxaan lasoo tarbiyeen waay. Tarbiya xumo meeshaasay kugu hagaajinaya. Ya tarbiyatul awlaad baa loo baahan yahay, tarbiyadii dhan baa laga soo lumiyey. Ya tarbiya la-aan, akhlaaq xumadii Ay Maraykanka la joogtay ay Soomaaliya u soo rartay. Waxaan ku leeyahay, digniin waad qabtaa, daawo iyo saxi ka dhigo waanada Gurmud Qaran. Baarlamaankan meel lagu fara ciyaara ma aha, ma garat? Faraka ciyaar meeshan looma imaado. Faraka ciyaarna horeyaa loo sheegay, Saadiyoy, futuka ciyaar baa dhaanto. Is ilaali, is ilaali. Gabar baad tahay, sharaf baad naga mudan tahay. Dhagar xumo iyo dhibaato iyo rafaad wixii aad America aad ku soo samaysay, Xamar inaad u soo rarto kaa yeeli mayno. Gabdhaha Muqdisho ku nool ee Soomaaliyeed way ku yaqaanaan. Dhiiggaagii baa u carfay gabdhaha Soomaaliyeed, dhiiggaagii, aragtidaadii besay u baahan yihin maantayto, ma garat? Yaa tan hadda aniga aan yani muxuu ahaa oo xaaskayga ah, dhiiggaagii baa u carfayo dartaad inay tigid usoo goosatay rabtaa ay meesha kugu timaado. Ya waa gabar Muqdishaawi ah, waay Xamar bay ku dhalatay una dhalatay xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi tallah. Ya marka waxaan ku leeyahay, isgaabi, Saadiyo, isgaabi, isgaabi. Dhaqan xumada gurigaagii ku soo dhammayso. Wixii dhaqan xumo ah, wixii yani dadnimo xumo ah, wixii xishood la'aan ah, wixii firimbi la yeerinayo, wixii dhar laska tuuraayo, wixii garbasaar la tuuraayo, waxaasoo dhan adoo gurigaa ku soo dhammaystay oo nadiif ah soo aad dhanka baarlamaanka. Sta attento, waan kuu digayaa. Baarlamaanku jiristiisa way fiican tahay, laakiin mar haddaad ka baxdo, ku soo laabashadiisi way adag tahay. Wallaahi oo bilaahi tallahi, way adag tahay. Asxaabtaadii kulanka ugu horeeya maanta ayuu u bilowday. Bil kadib markii lasu imaado, kulanki kale ku xigo waay. 2 bilood kadib kan ku xigo, 3 bilood kale, 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood bannaankaasay joogayaan, ma imaanaya. Ha tirsadaan kulamada aysan ka soo hadiri doonin, meel ha ku qortaan. Maantoo taariikhda ah 31-da ay u bilaabato, waa shan kulan waay, weliba afar kala siyaarsan, afaraa u dhimay oo aysan soo xaadiri karin oo zoonkaas imaan karin. Waan idin xaqiijinaynaa, annakaa idin xaqiijinayna. Ya baarlamaanka meel ciyaar loo socda ma ahan. Waxaa shir guddoominayaa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo runtii futishaari aada u qurux badan wato, gacmo gaab ah. Maanta suud mu wato Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, fitishaari gacmo gaab ah oo wuxuu wataa kaaki camal ah oo kafe bruun ah. Aad iyo aad baad ugu faraxsantihiin, waad aragtaan. Isagaa shir guddoominaya, waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Ku-xigeenkiisii labaadna waa garab fadhiyaa, Mahad Cawad. Ma garat? Jawi degan, nabadgelyo. Yaa qiray baarlamaanka inuu jawigiisu degan yahay? Horeyna waad u daawateen. Ya Somali Cable bay qirtay oo mucaarad ah, oo aan ognahay mucaarad waayo. Somali Cable iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Universal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka TV iyo waxaan oo dhan waa canaasiir shisheeye u shaqeeya, waa ognahay annaga, waa mucaarad. Ayagii baa qiray. Baarlamaankiyo kafee wada cabayo, jawi degan yah, oo sixirkii Kenya soo dhiibtay buray iyo kii Imaaraatiska waa bureen. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Hadda wixii aan idin sheego, haddaan aniga idin sheego, idaacadaha gadaal bay idinkugu sheegayaan, waan ogahay aniga taas, ma garat? Marka ha ila yaabeen inaan aniga xog kasta aan ogaado.
Oo qarankayga xogtiisii, teeda wanaagsan iyo teeda xunba, wax walbo, ileen wax dhammaystiran adduunyadan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaystiran. Dowladda Soomaaliyeed laakiin ilaa xad waxay xaqiijinaysaa, ilaa xad waxay xaqiijinaysaa madax bannaanida Soomaalinimadu waa lama taabtaan waayo, waa mas-uuliyad waayo, waxay xaqiijinaysaa. Saraakiishii ciidanka Duufaan oo waajibaadka gaarkaa gutay aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waa ciidankan, waa ciidan cusub waay. Ciidanka meesha la geeyey waa ciidan cusub waay, Duufaan baa la yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala Xaramaad maanta way nasteen. Gorgorna hadee arrimaha noocaan oo kale maba loo soo kicay, ayaga maba soo geedihii ay saarnaayeen bay saaran yihiin, kamaba soo degeen Gorgor. Gorgor shaqo kuma lahan. Ya waa gacmo dheere, sorry, shaatiga waa gacmo dheer, raalli ahaada. Maxamed Mursal shaatiga uu wato waa fitishaari gacmo dheere ah waaye. Marka guuli gobonimo, waad aragtaa jawiga si uu degan yahay baarlamaankii Soomaaliyeed. Qaar baa waxay soo qoreen hool baa faaruq ah, hal nin oo ka maqan 15-kaas aan keen baarlamaanka ma laha. 15-ka goo 275 xildhibaan, hataa qaar aqalka saraa yimid, tiradooda aniga ma hayo kuwaas. 275 xildhibaan minus 5 xildhibaan, 260 xildhibaan oo waxaa ka maqan sideed xildhibaan oo dibidda ku maqan, uu ku jiro Professor Dalxa oo safar shaqa ku maqan, ahna guddoomiyaha baarlamaanka qeybta arrimaha dibadda. Hoolka waa fuul, wax ka maqan ma laha. Ya kuraastii oo cidlo ah ayaa u suura gashay ku xildhibaan oo jaajuus ah oo aan hadda ogahay. Ma garat? Nin baa jiro oo ku jiro baarlamaanka, insha Allah, laakiin laamaha ammaankan la wadaagi doonaa oo sawirada u soo diro kuwa qaswadayeesha oo bannaanka aan ku reebnay, bannaanka ayagoo jiro, waana xildhibaan waay. Sawiruu soo diray as electronically ahaan hawadaan ku qabanay, waan haynaa, waan haynaa. Insha Allahu tacaala ciidamada Duufaan baan ku wareejinaynaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maantana inuu qoraal soo baxa laga yaabaa laba ama saddex ama afar xildhibaan in la cuno waa macquul. Kamera qabatay, sawiro aan loo ogoleyn bay qaadeen, CC camerada qabatay, mobeelay kor u qaadeen, fasaana uma qabaan, waxma duubi karaan. Marka kuwaas inay meesha cidlada wehel ugu noqon doonaa umalaynaa. Mahad Salaad 15-ka hashir gadoomi asiga. Mahadow, hool furta, firimbiyaal soo aruursada, meesha ku qayliya. Hoolkan Soomaali baa leh, hoolkii Soomaaliyeed meel lagu ciyaara ma ahan. Hoteelkii 30 jirka 30 malyiin hool intaad ka ijaarato, guddoomiye baarlamaan adiga aad u noqoto oo firimbiyaal soo aruursataan. Firimbiga magaalada Bakaaro kolba suuqa Bakaaro wuu yaallaaye, ciidna way soo dhowdahay oo ganacsato badan baa firimbiyaal bay qaadanayaan. 15-kiini iyo saddex maanta laga yaabo in ladiin soo diro, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay saddex in ladiin soo diro ay suuragal ay tahay. Halkaas firimbiga ku yeeri insha Allahu tacaala. Sababta maskaxdii waa maskaxa aruur waaye, cilmi ma lahan, maadi iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay mid diini lama hayo, lama hayo, khalaas waay. Wax ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya ha noolatan leeyahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jawiga degan iyo wanaag iyo sharafta iyo karaamada baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaadkooda ay ku gudanayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadee intii la faraxsan, yah magarad, intii la faraxsan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maanta xasuus gaar ahaaneed baa ku dhalatay meelihii la fariisan jiray iyo karaamadii la lahaa. Sababtoo askari walba wuxuu leeyahay hid buu leeyahay, bax waliyaa naga tag, gacanta kugu dhacday, xildhibaan ma tihid, yah ma garat, ma garat. Meel walbu dacwad geeyey maanta, qaylo beesha caalamka hoy, Kenyooy, reer hebelow, a meel walbo, meel kasto ya meel uusan qaylo geyn hab yaraatee ma laha. Jaawareer baa ku dhacay, xenophobia baa ku dhacay, ya.
Hadda waxaa qadka si toosa ugu jira Xildhibaan Xasan Yare oo aad Xasan Firimbi u taqaanaan, islamarkaasna kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxa uu ku jiraa xildhibaano loo diiday inay baarlamaanka tagaan ama ciidamo la horgeeyey, sida uu ii sheegay jid isagu.
Kabaa'ir waa in la dhegeysto, kabaa'ir. Okay, already waxaa la ansixiyey waktigan xaadirka ah guddiga madax bannaan ee arrimaha xuduudaha ayaa hadda la ansixiyey. Okay, waxaa soo xaadirtay, hadduu Ilaahay, waxaa codeysay aan dhahay 136 xildhibaan ayaa waxay u codeeyeen ansixinta labada nin oo kala ah Axmed Zaylici Muuse iyo Maxamed Cusmaan Cabdullaahi Xamza oo ka mid ah guddiga madax bannaan ee xuduudaha federaalka. Waxaana oggolaaday 136 xildhibaan, saddex xildhibaan ayaa ka aamustay. Ma garatay? Wax diidmaa ma jiraan. Qodobkii saasuu ku hergalay. Ya awguuriyo waxaa xigi doono badbaadada qaranka Soomaaliyeed baa xigi doonto. Anaa runta idin sheegi, insha Allahu tacaala kulankan kulanka ku xigo waxaa insha Allahu tacaala dhici doono dalka meel buu aadi doonaa. Guli gobonimo, Soomaaliya ha noolaato. Ya baqbaq iyo baraq baraq iyo hadduu Ilaahay kurooyin frimbi iyo dhuuso meeshan looma joogo. Jooji insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya baa iskale, Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waktigii loo yeerin jiray waa ka soo gudubtay. Ya marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay balanteen insha Allahu tacaala waa mar dhow, dib baan isugu soo laaban doonaa. Waadna mahadsan tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaad hanaga siiyo. Runta ayaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Walaalaha Puntland, insha Allah waan idin soo jeesanaynaa galabta wixii ka bilaawdo, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Gurmud Qaran, raggii reer Gurmud Qaran ee tiimkeenii joogo goboladan Puntland, u diyaar garoob galabta insha Allahu tacaala, saacaddu markay tahay 5-tii galabnimo waktiga Sweden. Insha Allahu tacaala waxaan gudageli doonaa Ilaahay idinkiisii arrimaheynii la dagaalanka doorasho diidka cadowga Soomaaliyeed ee jaajuuska dalkii dadkaba iibsaday ee waktigan hadda ah xabsiga Xalane ku jiro oo aan banaanka u bixayn, hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.